Deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka dilaacday budhcad tuuga ah oo sharciyaysan, oo ka sharciyaysan magaalada Jigjiga iyo Addis Ababa. Adhiga way dhacayaan, geela way dhacayaan, looda way dhacayaan, gawaadhida way dhacayaan, becshirada waddaday u istaagayaanoo way dhacayaan. Becshiro aysan ogeynoo iyagu aysan soo daynin soo geli mayso waxa weye magaalooyinka deegaanka Soomaalida iyo tuulooyinkaba. Boqolaal jeer ayaana xukuumadda uu hogaamiye Mustafe Cagjar looga dacwooday, waxna kama qabanin. Waxaa intaasi sii dheer, tuugada iyada way hubaysan tahay. Mar weliba dadka shacabka ayay si badheedh ah xabadda ula dhacaan oo ay ku laayaan, waxna kama qabato xukuumadda meeshaasi jirta. Wax lala xisaabtamaya ma jiro, wax loo soo qabtay oo laleeyahay qofkan uu dilayna lama arko. Maalinta ugu horeeya midka ugu roon inti lasoo qabto oo stationka la geeya la dhahaa xabsiga dhexaa loo dhaadhico, waa lasii wadaayo. Markii dambena meelay ka dhacaan lama arko. Adiga i daawanaya waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo ninkan waa mucaarada, waxa uu sheegaya waxba kama jiro. Muuqaalka inta uu ka dhammaanaya sug, anaa caddaymo mid mid kugu soo bandhigaya deegaanka Soomaalida waxa aan ku sheegayo inuu ka jiro iyo inuusan ka jirin. Waa tuugo sharciyaysan, waa burca sharciyaysan, waa waxa weye Jigjigiyo ka sharciyaysan, Adisaba ka sharciyaysan. Marba marka ka dambaysana awooddoodu way sii badanaysaa, awooddooda ayaa sii xoogaysanaysaa. Waxyaabahaasaa ku eedaynaya iyo burcadda iyada anaa mid mid kugu sheegaya dhacdooyinka ay waxa weye ka dhacay deegaanka Soomaalida, dadka ay laayeen, xoolaha ay dhaceen, baabuurta la dhacay, meesha ay yaalaan. Weliba qofka laga dhacay, dadka baabuurta laga dhacay qayb ka mid a ayaan magacooda saddexan iniin sheegi doonaa oo weliba taqaanaan idinka naftigiina, dadkani daawayan oo dhan ay yaqaanaan. Waa inii soo bandhigayaa caddaymahaasoo dhan. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay dowladda deegaanka Soomaalida. 6dii sane ee ugu dambeysay ama 5tii sane ee ugu dambeysayba waxaa soo badanaya oo sii xoogaysanaya budhcad sharciyaysan, tuugo sharciyaysan oo dowladda dhexe laga soo diray oo xafiiskooda ugu sarreeya Addis Ababa ku yaallo, oo Jigjigana ka sharciyaysan, oon waxba la dhihi karin, oon lala xisaabtami karin, oo dowladda deegaanka Soomaalida aysan waxba ka qabanayn, bal ee aabad moodaba inay iyagu taageerayaanba oo ay ku garab taagan yihiin dhibaatooyinka faraha badan ee budhcaddaa sharciyaysan ay samaynayso. Budhcaddan maxay yihiin marka? Budhcaddan waa hay-adda finance-iga la baxday, waa nimanka Jibrida la baxay ee guryaha dabaqyada dheer dheer Jibrida magaalada Jigjiga ku leh. Meesha Jibridaba la magac baxdayba madaxtooyada markii loo soo socdo, meesha guryaha dabaqyada ku leh weeye. Waa koox Axmaaro u badan, Etoobiyaan u badan, aysan Soomaalidu ku jirin. Micnaheeda markaa Etoobiyaan ila leeyahay waa Itoobiyaanka kale ee Soomaali kuma jirto, Soomaali kuma jirto. Dhammaantood waxa weeye waa Axmaaro iyo waxun gadhe gadhe ku hadlayo aan Soomaali ahayn. Waxay dhowrkii sane, 5tii sane ee ugu dambeeyey ay dhibaato xooggan ka geysteen gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Dhibaatooyinkaasoo iskugu jira dhac, boob, dilal badheer ah, dilal badheer ah iyo weliba kufsi aan dhahno kufsi. Gabdhaha waxaad arkaysaa meelaha qaar, waan sheegi doonaa, dib baan ka sheegi doonaa, ee markii lasoo marayo oo xadhiggu u yaallo bahallaatay dabada kaga qaadayaan, naasahay ka haraatinayaan, cid ju u dhigi karta male. Haddaad adigu soo dhaqaaqdana sujuudday kaa tooganayaan. Cid ka daba hadlaysa oo loo soo qabanayana ma jiro, cid loo soo qabanayana ma jiro. Dilalkan ku horeynaynaa marka, halkay wax ku dileen Sheekh Nuur Ciise 2020 bishii labaad, laba wiiloo walaalo ah jidka Sheekh Nuur Ciise dhex mara ayay halkaasi dhigeen. Gawaaridii ay lahaayeen ee baabuurtii ay lahaayeen wiilasha midna way qaateen oo gawaaridan jagac jagac ay ahaayeen loo yaqaano deegaanka Soomaalida looga yaqaano. Midna gurigiibuu ilaa hadda oo waa dhow ah uu dhex yaalay oo Sheekh Nuur Ciise weliba suuqa dhexdiisa agtiisa. Laba wiil oo walaalaa bay halkaa dhigeen, laba wiil oo walaalo ah ayay halkaa dhigeen. Waa qodobka koowaad. 2020kii bishii lixaad Jigjiga International horteeda, Jigjiga International horteeda wiil iyo gabarh baa la dhigay. Ninna waa la dhaawacay, ninna waa la dhaawacay. Ku dara iyadana anigan inala hadlaya Anigan inala hadlaya way isigeen iyagoo idili raba. Masjidunuur gadaashiisa anoo bas wada halkaas taagan ayay isigeen. Anigan inala hadlaya xabad bay ugu fureen, Ilaahay baa iga badbaadiyey. Baskaydii anigii bay kaxeeyeen, jibridaasay geysteen. Anigan inala hadlayo weeye ee haddayna hor fadhiya. Ma aha waxaan iska lehay, waa dhacdooyin taagan oo meesha mar weliba taagan weeye. Way og yihiin dadka Jigjiga iyo deegaanada degan, aad bay u yaqaanaan. Goboladaaba dhaantay Jigjiga iyo dhulka ninka ilaa iyo Wajaale inta u dhaxaysa ilaa Dirir Dhaba, waa waxa weeye way yaqaanaan dhibaatada ay shacabka ku hayaan nimankaas waxa weye Axmaarada ee sharciyaysan ee budhcadee tuugada jibrida loo yaqaano. Dhibaatada ay ku hayaan way ogsoon yihiin, nin walba uu garanaya, uu ka dheragsan yahay. Jidkan qaad minaariyaaga u baxa waxa weeye Wajaale aad jidkaa markaad qaaddo, meel walbay taagan yihiin, meel walbay taagan, ilaa iyo waxaan ku qiyaasay afar meelood, shan meelood, lix meelood bay taagan yihiin. Adigu ilaa lix meelood way taagan yihiin. Intaa ciidamada taagan ee jibrida loo yaqaano, jibrida loo yaqaano ee gawaarida baadhahaya, qaab noocea ayay dadka ku sameeyaan? Gaadhiga xataa ruufkiisa way burburiyaan, ruufkiisa xataa way soo furayaan. Waa gaadhi dhan oo dhisan oo cusub wey. Meel walbay ka jabin, hadday rabaan daaqaday kugu jabinayaan, meel walbay ka baadhayaan. Bacda yar ee labada saabuunood ama aad ku soo ridatay kareemka way kaa qaadanayaan, kuu dayn mahayaan. Haddii kale lacag badan oo aadan ku soo gadinba ayaad bixinaysaa. Waxaa intaa usii dheer, jidka uu magaalada Jigjiga becshiradu usoo marto kor buu ka baxaa, Haroorees ma soo maro, kor buu ka wareegaa, kor dhinaca Tulli Guleed bay yuu ka soo galaa. Waa waddo rafa, ilaa lix meelood, toddoba meelood bay taagan yihiin. Qofkii juudhaha sujuudday ka tooganayaan, gawaarida way xaraysanayaan. Jibrida fiiriya magaalada Jigjiga, wuxuu gaari ku xaraysan yahay, wuxuu gaari ku xaraysan yahay jibrida Jigjiga. Orta oo soo fiiriya. Anigan inala hadlaya bas baa igaga xaraysan oo la iga qaatay. Anigan inala hadlaya baskaydii aan lahaa een soo gatay een lacagta ka soo bixiyey halkaasaa lagu haystaa, halkaa ayaa lagu haystaa. Waxaa kaa sii dheer baski kalena Doolow baa laygaga haystaa. Ayada jibridaabaa haysto, jibrida Doolow buu ku xaraysan yahay, jibrida Doolow ayuu ku xaraysan yahay. Aniga marka waaba dadka ugu roon baanahayba, dhibaato ima soo gaadhinba. Sidaa ayada hay-addaasi jibrida loo yaqaano ee budhcadda tuugada ee ka sharciyaysan Adisabiya Jigjiga dhibba ima soo gaadhin oo anoo fayow ayay Ilaahay waxa weeye oo waddankii markii hore baan ka kusoo laabtay, aan waddankii hore markii hore ka tegey kusoo laabtay. Dadka deegaanka degan marka maalin walba ayay dhibaatada noocaasa ee halka mar aniga igu dhacday ee aaban geeri ahaynee haddana un hanti la qaatay ah, maalin walba ayay ku dhacdaa dadka dowladda deegaanka Soomaalida. Boqolaal jeer baa Mustafe Cagjar iyo xukuumaddiisa looga dacwooday, waxba kama qabanayaane awood ayay ku sisiiyaan, awood ayay ku sisiiyaan. Waa budhcad waxba aan dhaafaynin. Intaa waxaa sii dheer gawaarida soo gelaya iyo ay qabsanayaan iyo dadka ay laynayaan. Waxaaba intaa ka sii daran adhiga iyo looda, dibida dulkan Jigjiga dusheedoo dhan dibidiiyaa laga dhaqdaa iyo looda u badan waxa laga dhaqdo. Looda iyo adhiga iyo geelaba laba neef haddaad wadato iyo haddaad hal neef wadataba waa kotorobaan baa laleeyahay, waa kotorobaan, waa lasoo xidhay, jibridaa lagu xidhayaa, waa kotorobaan baa. Hal dibi haddaad wadato, hal dibi, dhagaysta, hal dibi haddaad soo qaadato ama aad soo gadatood Baabili ka soo gadato, Jigjiga markuu kusoo dhow yahay waa kotorobaan. Kotorobaan ma taqaanaan? Kotorobaan waa shay xaaraam ka ah waddanka. Waa dibigii waddanka ku dhashay, ku barbaaray, waa arigii waxa weeye waddanka ku dhashay, canshuurta laga bixinayey, waa geelii Jigjiga dusheeda daaqayey ee caadigaha iyo qurbacdii ay dhaleen eed soo safrisatay. Waa kotorobaan baa lagu leeyahy. Qab waa xidhan yaha, waa lagugu xidhayaa, adigana waa lagugu tuuri, xoolihiina waa lagaa qaadanaya. Lama dhihi kara marka finance lama dhihi kare e kooxda ayadaa waa budhcad tuuga ah sharciyaysan loogu talagalay inay deegaanka Soomaalida ay xaalufiyaan oo shacabku aysan madaxa kor usoo qaadin oo dhaqaaleba aysan helin wey.